Dowladda Mareykanka oo si weyn u shaacisay inay qaadayso tallaabo si weyn loogu aqoonsanayo xukuumadda Somaliland. Xogtii ugu dambeysay safiirka Mareykanka iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qadka taleefanka ku wada hadlay xilli go'aano waaweynna ay hoosta ka xariiqeen. Haddaba tallaabooyinadii ugu cuslaa ee dowladda Mareykanka ay ku dhawaaqayso iyo go'aankii ugu xoogganaa oo si lama filaan ah halkaasi loogu muujinayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Haddaba Midowda Afrika oo si weyn runta ugu sheegay dowladaha Jabuuti ee Soomaaliya xilli Midowda Afrika ay sheegeen in saameyn iyo dhaqdhaqaaq xukuumadda Somaliland ay ku yeelanayso ururkaasi kadib markii Somaliland ay ka qayb gashay shir madaxeedka wadamada caalamka oo ka dhacay magaalada Dubay ee caasimadda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa u qorsheysan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, muxuuse yahay xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo qudhoodu diyaarinaya qorshayaal xoogan oo ka dhanaa odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante kadib tallaabooyino xoogan oo maalmihii dambe si weyn halkaasi ee lagu soo bandhigay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Mareykanka oo ka mid ah dowladaha kuwa ugu horumarsan marka la joogo caalamka ayaa si weyn u qaaday tallaabo xoogan oo ay ku taageerayso xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay kusoo bandhigayso qorshihii ugu xooganaa oo ku wajahan ee dowladdaasi. Mareykanka ayaa shaaciyey inuu ka shaqeynayo sidii ictiraafka loogu raadin lahaa xukuumadda Somaliland kadib ka qaybgalkii shir madaxeedka wadamada caalamka ee ka dhacay magaalada Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safiirka Mareykanka ayaa qadka taleefanka kula soo xiriiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaga oo kala hadlay arrimaha kala duwan ee Somaliland, horumarada soconaya iyo waxyaabaha horjabinta leh ee ay xukuumaddu dooneyso. Madaxweynaha Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in uu diyaar u yahay in dowladaha caalamku uu si weyn ugu soo dhaweeyo Somaliland, islamarkaana ay kala shaqeeyaan sidii diiradda loo saari lahaa qorshayaasha dowladaha caalamkuna ay ka shaqeynayaan sidii ictiraaf rasmiya loogu siin lahaa xukuumadda Somaliland, iyaga oo qaadaya tallaabooyino iyo go'aano waaweyn oo arrintaasi ku saabsan. Marka guud ahaan la eego qorshahaasi waxa uu ka dhigan yahay inay sii xoogeysanayaan go'aanada waaweyn ee muddooyinkii dambe la qaadayay kadib tallaabooyin lama filaan ah oo ay dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana lagu wadaa in uu caalamku si weyn markaasi ugu soo bandhigo qorshaha aqoonsiga Somaliland, kaasi oo ka dhigan in wadamada caalamku ay si weyn diiradda u saari doonaan arrinta ictiraafu raadinta iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambe la qaadayay kadib go'aano xasaasi ah oo ay dhinacyadu halkaasi si weyn ugu soo bandhigayeen. Dowladaha caalamka ayaa tibaaxay in xukuumadda Somaliland ay ku taalo mandiqad aada muhiim u ah, islamarkaana ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana indhaha caalamku ay si weyn u soo jeedeen kadib markii khudbad xasaasiya madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey shir madaxeedkii ka dhacay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ahaa khudbad aada muhiim u ah islamarkaana indhaha ay ku hayeen wadamada caalamka. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka dhawaajiyey inuu caalamka ka sugayo sidii ictiraafka Somaliland loogu dhawaaqi lahaa, isagoo sheegay in wadamada qeybtood oo Itoobiya ay ka mid tahay, Imaaraadkuna uu qeyb ka yahay, waqti xaadirkanba ay diyaar la yihiin in aqoonsigooda ay siiyaan xukuumadda Somaliland. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa ka dhigan in ay sii xoogeysanayaan go'aanada waaweyn ee muddooyinkii dambe la qaadanayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee ay wadankaasi sida weyn diiradda u saarayaan. Mareykanka oo muddooyinkii dambe si weyn loo hadalhayay ayaa waxa uu sheegay in uu arrintaasi si weyn uga shaqeynayo, waxaana tallaabadani ay ka dhigan tahay fursad weyn oo Somaliland usoo hoyatay, maadaama wadamadii caalamku waqti xaadirkan ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay xiriiro ula samaysan lahaayeen xukuumadda Somaliland una qaadi lahaayeen go'aanada waaweyn ee arrintaasi ku saabsan. Marka guud ahaan la eego tallaabadaasi ayaa tusaale cad waxay u noqonaysaa arrimaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyay halkaasi lagu go'aaminayay tallaabooyinada xasaasiga ah iyo sida ay uga go-an tahay qorshayaasha sii xoogeysanaya muddooyinkii dambena halkaasi go'aanada looga soo saarayay. Dowladda Mareykanka ayaa marka la eego qorshaheedu waxa uu tusaale cad u noqonayaa Go'aanada waaweyn ee isa soo taraya xilli dowladaha caalamku ay diyaarinayaan marka loo eego go'aano waaweyn oo arrintaasi ku saabsan iyo tallaabooyin xasaasi ah oo lasoo diyaarinayo. Dowladaha caalamka ayaa dhankooda waxa ay sheegayaan in arrintani ay muhiim tahay, islamarkaana ay fursad weyn u tahay xukuumadda Somaliland arrimahaasi. Khubarada sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda ee geeska ayaa sheegaya in dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ay jab xoogan kala kulmeen shirkaasi kadib ka qaybgalkii madaxda Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo go'aanadii halkaasi looga dhawaaqay oo tusaale cad u noqday arrimaha kala duwan ee halkaasi ka taagan. Madaxweynaha Somaliland ayaa shirkaasi markii uu ka qaybgalay waxaa guud ahaanba la fajacay islamarkaana ama kaag uu kasoo haray dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwa oo marnaba aan ogolayn in madaxweynaha Somaliland uu shirkaasi ka qayb galo islamarkaana la qaado go'aano ee lagu muujinayo xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa. Arrintaasi waxay tusaale cad u noqotay sida ay dhinacyadu ugu soo bandhigayeen qorshayaashooda, waxaana marka loo eego go'aankaasi uu ka dhigan yahay in uu sii xoogeysanayo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambe la qaadayay iyo go'aanada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu halkaasi ku soo bandhigayaan. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliyana waxa ay bilaabeen galaangal iyo dadaallo ay ugu jiraan sidii loo yareyn lahaa saameynta xukuumadda Somaliland ee ku wajahan guud ahaanba arrimaha kala duwan ee ictiraafka Somaliland, galaangalka wadamada kale iyo guud ahaanba arrimaha kale ee la diyaarinayo. Wadamadan ayaa doonaya in arrintaasi ay si weyn usoo bandhigaan, hase yeeshee waxaa muuqanaysa in waqti xaadirkan tallaabadaasi aanay suuragal ahayn, iyada oo marka loo eego qorshayaasha sii xoogeysanaya ay tusaale u yihiin arrimaha kala duwan ee waqti xaadirkanba jira. Dhanka kale haddii aynu eegno, odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa bilaabay kulamadii ugu xooganaa oo ka dhan ah waxgaradka beesha Dhulbahante iyo maamulka Laascaanood. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in waxgaradkaasi ay diyaarinayaan qorshe weyn oo ay si weyn ugu abaabulayaan marka loo eego waxgaradka iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland, laakiin waxay sheegeen in arrintaasi ay ka hortagayaan islamarkaana fashilinayaan qorshayaasha kala duwan ee ay dhinacyadu halkaasi ku diyaarinayaan. Waxgaradka beesha Habar Jeclo ayaa tilmaamay in tallaabadaasi waqti xaadirkan ay iyagu ka hortagi doonaan islamarkaana fashilinayaan tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadiyay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.